Milatariga Somaliland oo garabka helaya ciidanka sirdoonka Somaliland oo xiray xuduudka ay la wadaagaan dowladda wadanka Jabuuti kadib markii laga war helay in Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshe uu isaga horkeenayo beelaha dega Somaliland, gaar ahaan xeerka loogu yeeray xeerka Ciise uu doonayo dadka kasoo jeeda beesha Ciise ee Somaliland dega inuu ku kiciyo xukuumadda, islamarkaana uu dagaal ka rido gobolada galbeedka Somaliland. Warbixinayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshaha Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka taagan yahay, go-aanka Somaliland, xogta sida ay Somaliland ku heshay taageerada Somaliland helayso iyo ciidamo loo daadgureeyay gobolkaas ayaa warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale warkana kusoo qaadan doonaa Somaliland oo casriyiin ku bilowday ciidamadeeda badda. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee ciidanka militariga Somaliland oo kaashanaya sirdoonka Somaliland, islamarkaana ku shaqeynaya xogaha la isku haleyn karo ee ka imaanaya hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xiray xuduudka ay la wadaagaan wadanka Jabuuti, waxaana la geeyay ciidamo dheeriya, iyadoo lagu arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, qalab culus iyo suub culus oo dowladda Somaliland ay geysay xuduudka ay la wadaagto wadankaasi Jabuuti. Dhaqdhaqaaqa ayaa lagu tilmaamay kii ugu xooganaa iyo tillaabtii ugu adkaa ciidanka militariga Somaliland ay qaadaan. Waxaana la arkayay hubka culus oo lagu sii daadguraynayo xuduudka. Sidoo kale waxaa la arkayay wadooyinka waaweyn ee isku xira Somaliland iyo sidaasoo kale wadanka Jabuuti oo ciidamada Somaliland ay dhigeen bara cusub oo kontaroolo iyo kuwa si weyn u baaraya gaadiidka iyo dadka doonaya inay kasoo galaan dhanka wadanka Jabuuti soona galaan xuduudka Somaliland. Tallaabtan ayaa lagu micneeyey qorsho muddooyinka lasoo dhaafay ay gadaal ka riixaysay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo la xiriirta waxay ugu yeereen xeerka Ciise, kaasoo doonayeen in lagu soo bandhigo ama lagu soo bandhigo magaalooyin ay kamid tahay magaalada Boorama, halkaasoo la doonaya in lasaga horkeeno beelaha. Dadka deegaanka ayaa diiday in xeerkaasi Ciise halkaasi lagu soo bandhigo, iyagoo saddex qodob sheegay: inuu diinta ka hor imaanayo, inuu qarannimada ka hor imaanayo, sidaasoo kalena inuu Somaliland cay ku yahay in xeerkaasi la keeno. Beesha Ciise ayaa si weyn u degtaa wadanka Jabuuti, sidaasoo kalena waxaa in badan oo kamid a ay degaan gobolada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, waxaana Jabuuti ay qorsheyday inay isaga horkeento qaabeeleysan dadka dega goboladaas uu ku jiro gobolka Awdal, Seylac iyo agaarkiisa Lughaye. Waxaana haatan arrintaasi ay dhalisay buuq weyn oo arrintaasi la xiriirta iyo saameyn adag oo arrinkaasi ka dhalatay, waxaana durbadiiba bilowday hadalhayn xoogan oo dadka deegaanku ay isaga caabinayaan hadalladaasi kasoo yeeraya xukuumadda oo ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Maalmihii lasoo dhaafay arrintaasi waxay ka ahayd hadalhaynta ugu weyn gobolkaas, waxaana ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si arrinkaasi xal looga gaaro, balse xukuumadda ayaa fahamsan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ummadda reer Somaliland la iskaga horkeenayo si buuq, dagaal, isku dhac iyo halis looga furo gudaha Somaliland. Waana sababtaa Somaliland ay ciidamada dheeriga halkaasi ugu daadguraysay si ay ugu hortagto dhaqdhaqaaqyadaas. Somaliland ayaa fahamsan in haddii ay sii socdaan dhacdooyinkaasi ay ummadda reer Somaliland kala qaybin, dhibaatooyin iyo caqabado ku tahay, taasoo haatan loo baahan yahay si wadajira bulshadu inay uga hortagto islamarkaana ay uga jawaabto. Jawaabta xukuumadda ayaa u muuqata mid si adag hoos ugu dhigi doonta khataraha iyo dhibaatooyinka kale ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa fahanada siyaasadda iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay jawaab rasmi u bixiyaan si gobolkaasi uu noqdo mid nabdoon, meeshana looga saaro kooxaha duulaanka iyo kuwa isku dayaya inay kala qaybiyaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan ayaa u muuqdaa mid saameyn adag leh, waxaana si buuxda dadku ay isha ugu hayaan xaaladaha la xiriirta qodobada lamidka iyo tallaabooyinka ay tahay sida adag in dhinacyadu uga jawaabaan. Walow si weyn loo gaaray go-aankaas, islamarkaana dhinacyadu ay qeyb ka ahayeen xalka istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay dhammaan dhinacyada, haddana muhiim ayay u tahay in gobolka uu qaato istaraatiijiyad dhif iyo naadira, taasoo caddayn doona halka hiigsiga iyo ay yihiin qodobada la midka, waxaana arrimahaas ay bixin doonaan jawaabo rasmi ah. Tan ayaana qeyb ka mida noqon doonta dadaalada siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la xaqiijiyo fursad kasta oo maanta hortaala dhinacyada amniga iyo siyaasadeeda. Walow dadka badankooda arrimahaas ay si adag u arkayeen, islamarkaana qodobadan ay muhiim u yihiin amniga, siyaasadda iyo xalka waara, haddana waxaa la isku raacsan yahay dadaaladaas inay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadeeda. Walow dadka badankooda ay gaarayeen go-aanadaas, haddana waxaa muuqataa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo istaraatiijiya amniga iyo siyaasadana ka qayb qaadan kara. Walow dadka badankiis ay u arkayaan xukuumadda Somaliland jawaabteeda mid adag, sidaasoo kalena xuduudaha iyo amniga qaranka saameyn doonta.
Dhan kale, waxaa socda dhaqdhaqaaq kale oo xukuumaddu ay xaqiijisay, taas oo ah in ciidamada badda Somaliland la kordhiyo tiradooda, tayadooda. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugan gudaha Somaliland wafdi sare oo ka socda dowladda wadankaasi Taiwan, kuwaasoo Somaliland u yimid inay xoojiyaan ciidamada qaranka, islamarkaana Somaliland ay kor u qaado awoodeeda, qarannimadeeda iyo ka jawaabista xaaladan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay qorshahaas u tahay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay ahayd in qodobadan looga wada hadlo. Waxaana arrinkan ay u muuqataa qodob istaraatiiji siyaasad ahaana ka qayb qaadan kara, walow dadka qaarkood ay leeyihiin fahamkaas ayaa muhiim ah. Haddaba qodobadaas qayb adag ayay ka qaadan doontaa xalkan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb ka ah isbedelada siyaasadeed ayayna u tahay dhammaan dhinacyadu inay wada gaaraan go'aanada la xiriirta. Fursadan ayaana qayb ka ah tallaabooyin la filayay in xalkeeda laga wada hadlo. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaasi muhiimad weyn ayuu u wada leeyahay dalalka gobolka, siyaasadiisa, daahfurnaanta, ka jawaabista qodobada la midka. Tallaabooyinkaas ayaana xallin doonaa go'aano muddo dheer la filayay, waxaana isha lagu wada hayaa go'aan qaadashada iyo sababaha la xiriira. Waxaana sidaas oo kale la gaaray in qorshahaas la leeyahay xalkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqeynta la midka. Tallaabooyinkaasna waxay u muuqdaan inay xallin doonaan go'aamada la midka, iyadoo saameynta siyaasadeed ay tahay mid si weyn looga wada shaqeyn karo, waxaana arrimahaas ay soo jiidan doonaan in si deg deg ah loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay arrintan u muuqataa si dhaba inay u xaqiijin doonto danaha amniga, siyaasadda iyo in la gaaro xalkeeda. Arrintan ayaa muhiima, waxaana Somaliland si gaar ah diiradda u saareysaa dhismaha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan si loo gaaro ammaan la isku halayn karo, deegaanadaasna looga saaro caqabadaha kooxaha duulaanka ah, dhulka Somaliland aan gorgortan looga gelin amnigiisa iyo siyaasadiisa, si kala dambeynta ay u noqoto qodob xasaasi ah, dhammaan dhinacyaduna aysan wax gorgortana ka gelinin, siyaasadduna ay noqoto qodobada ugu muhiimsan ee haatan laga warsugayo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa Somaliland sii kala go'aan qaadasho adag, isbeddel siyaasadeed iyo in la xalliyo tabashooyinka jira, waxaana arrimahaas ay muujin doonaan guulo wadajira xilli dadka qaarkood ay u arkayaan go'aanada ugu muhiimsan ee xilligan la wada qaadan karo. Inkastoo arrinkaasi ay muhiim tahay, haddana siyaasad ahaan waxaa la gaaray tallaabooyin wadajira. Arrintaas ayaana xal u noqon doontaa amniga, siyaasadda iyo sida ay dadka deegaanka u doonayaan in arrimahaas xal looga gaaro. Sidaas oo kalena waxay arrimahaas ay u muuqdaan inay saameyn adag yeelan doonaan. Inkastoo si weyn loo gaaray xalka siyaasadiisa iyo wada shaqeyntiisa, haddana waxay sidaas oo kale arrimahaas ay caddayn doonaan jawaabaha kale ee muhiimka. Qodobadaas ayaana qayb ka qaadan doonaa fursad siyaasadeed oo dadku amnigeeda iyo siyaasadooda ay ku hubiyaan. Arrimahaasna waxay xallin doonaan tabashooyin ka taagan si loo gaaro ujeedo iyo isku filnaansho wadamada gobolka ay ku xaqiijiyaan danahooda gaarka ah. Taas ayaana saameyn adag yeelan doontaa. Inkastoo ay qodobadaas muhiim u ahaayeen amnigii, siyaasadda iyo wada shaqeynta, haddana waxaa taagan tallaabooyin u baahan in si wadajira dhinacyadu ay u eegaan amnigeeda iyo qodobada la xiriira. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaas nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, ka teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.